Musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa tacsi u diray dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyay waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo ka hadlayey kulan uu xisbiga mucaaridka ee Wadani u qabtay dhallinyarada Somaliland, kaasi oo lagu gurfaynayey doorka uu xisbiga Wadani ugu talagalay siyaasadda inay ka galaan dhallinyarada Somaliland, ayaa waxa uu tacsi tiiraanyela u diray dadkii lagu xasuuqay magaalada Muqdisho ee xarunta dadkii lagu xasuuqay magaalada Muqdisho qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe.
Ee dhacdadii Sabtida ee foosha xumay ay tahay raadkii ugu dambeeyey. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii halkaa ku halaagmay, Ilaahay ha u naxariisto ehelkooda iyo dhammaan muslimiinta iyo Soomaalidaba Ilaahay samir iimana ka siiyo. Anigoo aad uga xun wixii meeshaasi ka dhacay, waxaan cidda ka dambaysa ku cambaaraynayaa erayo culus. Waxaan leeyahay waxaasi dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaali midna ma aha. Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Maamullada meesha ka jira waxaan ugu baaqayaa inay fadhiga ka kacaan oo nasiib darrada joogtada ah wax ka qabtaan, khilaafkoodana gees isaga dhigtaan. Walaalayaal, si aanay taasi haddaba dhallinteenna Somaliland ugu dhicin, labadaa nasiib darro midkoodna oo aanay u noqonin xoog khasaaray ama xoog khasaare geysta, waxa aan xisbi ahaan abuurnay qorshe ku saabsan jihaynta dhallinyarada Somaliland.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.